Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ee meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta videogan waxaa noogu hayaa indhakuul dabiici ah, aad iyo aad uga heli doontiin, oo loogu talagalay suniyaha, basiid ee sameyskeeda oon ka sameynayn waxyaabaha dabiiciga ah oo guryaha noo yaalo, oo maasha Allah kaaliska arag ah. Suniyaha si degdeg kusoo bixinaysa, yacni isbuuc waxaa dhammeyn kugu soo bixinaysa suniyaha. Haddii suniyahaaga ay khafiif ay yihiin, aaday ku saacidi doonaan, aada uga heli doontaa. Yacni waxaa uga maarmaysaa qalinka la marinaayo. Waxay noqonayaan sunyahaaga suniyo qurux badan oo madow oo badanay noqonayaan, maasha Allah, kaal iska arag eh. Marka asxaabteeda qaaliga soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, marka ugu horeysa channelka aad soo booqatay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, channelka subscribe dheh, beelkana furo si videoyaasha aan soo dhigna u aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo family kamid aheeda hore ila joogtay, waxaa idin leeyahay videoga like dhaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waatana asxaabta, alaabtaana ka sameysanayna waxa waaye alaab iska basiid ah, dhagayare iyo waxawaaye iyo lafta timirta. Waxaa kaloo la jira tuun. Tuunta markaa ka cabsanina asxaabta, tuunta iyo dhagayaraha iyo timirta lafteedaba waa dubaynaa, foornadan ku dubaynaa. Tuunta waxawaaye riixadeeda way baxaysaa, yacni waxaa ka qawisan oo yacni ka xoog badan dhagayaraha iyo waxaa ka xoog badan lafta timirta. Lafta timirta waxaa waaye markii la dubo waxay isku bedeleysaa sidii qaxwadii camal ay noqonaysaa, maasha Allah. Yacni waxay noqonaysaa qaldadan waxay noqonaysaa carafay noqonaysaa, carafteeda waxay noqonaysaa sida qaxwadii oo kale ay noqonaysaa. Tuunta dhanba meesha waa ka baxaysaa urkeeda, kaal iska arag waaye asxaabta. Tuunta iyo basashaba maasha Allah aad iyo aaday u fiican yihiin, timaha aaday uga shaqeeyaan, timaha si fiican ay usoo bixiyaan. Waxaa ku jirta maada la dhahayo kabriid. Maadadaas waxa waaye maado oo tinta si fiican usoo bixiso oo madoobeyso, xataa cirada ka ilaaliso, maasha Allah. Waa asxaabta, marka inaan ku dadaalna waaye xag timaha. Haddii timahaaga ay khafiif yihiin iyo sunyahaaga haddii ay khafiif yihiin, aaday kuu anficaysaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa saxanka foornada isticmaalaynaa. Saddexdoodaba waxaan ku shubaynaa saxanka foornada. Marka foornadaan gelinaynaa. Foornadana waxaa waaye in kor iyo hoos loo shido. Kor iyo hoosaan hadda usoo shidnay. Waxaan sugaynaa marka ilaa midabkooda iska bedelo oo si fiican ay u dubmaan. Haddii adi foornada isticmaalin, waxaa u isticmaali kartaa birtaawlada u isticmaali kartaa, dabka u isticmaali kartaa, xataa caadi waaye, caadi waaye, waa ku shaqeynayaan. Marka hadda foornadan gelinaynaa, waxaan sugaynaa marka ilaa ay si fiican uga soo dubmaan. Markii ay soo dubmeenna waa kana, waxaa la rabaa san inay noqdaan oo yacni ay si fiican usoo dubmaan. Tuuntana waa tanaa, maasha Allah, iyadana si fiican ay usoo dubantay. Waxaa la rabaa inay si fiican ay u dubanto tuunta. Markii ay soo dubanto tuunta, iyadana waxay noqonaysaa sidii oo lafta timirta camal, waxay noqonaysaa kakanay noqonaysaa, waa adkaanaysaa. Haddana bes waa shiidaynaa. Waxaan ku shiidaynaa makiinada oo heelka iyo qorfaha lagu shiido. Waxaa fiican makiinada heelka iyo qorfaha lagu shiido, calashaan iyadaa si fiican u shiido. Makiinadaasa markaan ku shiidaynaa. Marka si fiican u shiidaynaa. Waxaan rabnaa si fiican inay u shiido, yacni budo inay ka dhigtaa la rabaa, sidii indhakuushi camal. Si fiican u shiidaynaa. Maasha Allah asxaabta, waa taasaa saasay kusoo baxday, si fiican ay usoo shiidantay. Carafteedana maasha Allah sida qaxwada camal ay usoo carfaysaa. Tuunaa lagu daray misdhehaysid, iyada dhan qaxwo camal ay usoo carfaysaa. Haddana bis waay, kasta kaloo hortaan shiidaynaa, iyadana si fiican u shiidaynaa. Yacni muhiimka waxaa waaye in si fiican loo shiido oo buda laga dhigo sida indhakuushi camal. Calashaan waxaan u isticmaalaynaa indhakuul camal aan u isticmaalaynaa. Bes way hadda marka asxaabta indhakuushii saanay jaa-is noogu tahay, maasha Allah. Caagan yar usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Marka caaganaan ka isticmaalaynaa insha Allah.
Haddii ay haysato culbadan oo kale oo indhakuusha ay ka dhamaatay, waa ku shuban kartaa, waa kuu xafidayaa. Ama waxaa ku shuban kartaa culbada yaraa ku shuban kartaa, yacni caagi markaas adi ay haysato ku shuban kartaa insha Allah. Marka waatana indhakuushiisaanay jaa-is noogu tahay. Isticmaalkan waxaa waaye biya u isticmaaleysaa, biyo yaraa keensanaysaa, yacni biyahaasaan ugu isticmaaleysaa. Suniyaha marsanaysaa, suniyaha sida aad jeceshahay inaa yacni u samaysatid aa ugu samaysanee, kabacdina waa ku joogaysaa. Maalintii marka 2 jeer, 3 jeer sidaa rabtaa u marsan kartaa, xataa habeenkii waa ku seexan kartaa. Marka waa kaas, saasaa u marsanaysaa maasha Allah, sidii markaas adi aad jeceshahay, yacni iyo sida adi aad u marsatid, qaabka aad u marsatid aa u marsanee. Maasha Allah, madoow kaal iska arag waaye, sida indhakuushi camal waaye. Intaa gurigaaga joogtadaa marsanaysaa, waa ku joogaysaa. Marka indhakuul waxa waaye saxi ah, caafimaad leh, wixii adi aa ka samaysata aa og tahay, oo timahana kuu bixinayso, kuu madoobeynayso, kaal iska arag ah. Xataa ciyo ma fuqayso, yacni madowgeeda wuu ku harayaa meesha. Alaab waxaa waaye suniyaha madoobeynayso oo badinayso oo haddana si dhaqsi ah kugu soo bixinayso. Maasha Allah, sunyahaaga haddii ay yihiin suniya khafiif ah, alaabtan aaday kuu anficaysaa, yacni haddii aad toos u wadidne natiijo fiican aa ka helaysaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga waxaan idin leeyahay isticmaala, ka faa'iideysta insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kommentayaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo noo soo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaa kaloo aad idinkaga mahadcelinaya laykaadka aa noo soo saartiin. Maasha Allah axbaabi, aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo balana videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.